Inti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo si adag ugu hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha Damul Jadiid oo looga digay inay safar ku maraan Addis Ababa, haddii kale xabsiga la dhigi doono. Xogihii ugu dambeeyey dilal siyaabooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga dhacay Muqdisho iyo shirkii wasaaradaha maaliyadda oo ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hortimid aadna ugu hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, iyadoo sheegtay inaysan aqbalaynin daandaansiga siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, taas oo ay sheegay inay tahay mid wiiqaysa wada shaqaynta labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fariin culus u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xilka loo doortay, iyadoo la marsiiyey telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV loo yaqaano. Warbixin naadir ah oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo hogaanka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefishinka dowladda Itoobiya uga hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixinta ka muuqatay dareenka Itoobiya ka qabto Xasan Sheekh iyo xiriirka uu horey ula lahaa Tigreega hadda dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Warbixinta laga sii daayay telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV oo lagu diyaariyey luuqadda Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, waxaana ciwaan u ahaa "Soomaaliya waxay soo martay dagaalka sokeeye ee ugu weyn qaaradda Afrika". Waxaana si gaara looga hadlay taariikhda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii ilaa markii uu talada yimid 2012 iyo ilaa intii dib loogu doortay 15-kii Mey 2022. Waxay warbixinta dib u gocotay xiriirkii TPLF oo markaas ka talinaysay Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta waxay u muuqatay in Xasan Sheekh uu u sheegayso rabitaanka dowladda Abiy Axmed ee ah inuu Itoobiya u muujiyo garab isaag si loo hagaajiyo xiriirka labada dal. Waxay sidoo kale ka warantay in TPLF doonayso inuu Xasan Sheekh qaado tallaabooyinna lagu wiqi karo qarannimada Itoobiya. Waxay bixisay digniin ah haddii Xasan Sheekh taageero TPLF inay ka dhalan karto argagixiso ka halis badan Shabaab, Soomaaliyana ay ku weyn doonto dal weyn oo xilifo la ahaa. Arrintan ayaa loo arkaa caddayn kale oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaki weyn ka qabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoo aan ka jawaabin safar uu madaxweynaha Soomaaliya doonayay inuu ku tago Addis Ababa oo loo diiday markii xilka loo doortay. Wuxuuse markan soo diray fariin iyo digniin cad oo u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digtoonaado la shaqaynta kooxda TPLF oo cambaar ka ah Itoobiya, maadaama dagaal kulul ay kula jirto federaalka dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana waxaa markan loo diray fariin iyo digniin kulul oo xambaarsan dareen u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan aada isku ilaaliyo, maadaama Itoobiya ay si cad u sheegtay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero siiyo Abiy Axmed ay wax aan horay uga arag Soomaaliya ay samayn doonaan, taas oo uu sheegay inay abuuri doonaan argagixiso hor leh, sida hadalka uu dhigay Dhakhtar Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore qorshihiisa u ahaa in Itoobiya uu iska fogeeyo oo uu soo dhaweysto fallaagada TPLF ee dagaal kula jirtay Itoobiya, balse arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka wada shaqeyneed ee Addis Ababa iyo Muqdisho oo markii hore aada u sii xumaanayay. Xubnaha Damul Jadiid ayaa looga digay inay safar ku maraan Addis Ababa, haddii kale xabsiga la dhigi doono, taasoo ku muujinaysa in ninka la yidhaahdo Abiy Axmed xitaa uu doonayo in dagaal nooc walba leh uu ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaana dadka muruqaweynta u ah nidaamkiisa ee ugu horeeya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin Fiqi iyo Abshir Bukhaari si cad loogu sheegay in xabsiga la dhigi doono haddii ay isku dayaan in Itoobiya diyaaradda ay ku yimaadaan ama ay ku maraan. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa waxa uu markan gaarayaa meeshii ugu xumayd abid, sida falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay qabaan. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo xogihii ugu dambeeyey, dilal siyaabooyin kala duwan uga dhacay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ayaa mar kale muujinaysa xaaladda ammaan ee caasimadda iyo in markan faraha ay kasii baxayso Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal qorsheysan oo siyaabooyin kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda, kuwaasoo loo geystay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dilka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Baarobaax ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay askari lagu magacaabi jiray Liibaan Xabsey oo ahaa askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Marxuumka ayaa sidoo kale waxay walaalo ahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey, waxaana xilliga la dilay uu sii galayay gurigiisa oo ku yaala halkaasi. Kooxda dilka fulisay oo ku hubaysnayd bisoolad ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dilka labaad oo isna loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Macaani oo ka tirsan deegaankaasi. Askariga la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Daahir Jareer, wuxuuna deganaa isla deegaanka Garasbaaley oo lagu qaarijiyey. Wararka intaasi waxay ku dareen in ragga dilay marxuumka ay sidoo kale horey uga sii qaateen qorigii uu watay iyo booshash, kadib ay goobta isaga baxsadeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilalka qorsheysan ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dhacdooyinkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo aad u soo kordhayey maalmihii lasoo dhaafay. Ammaanka Muqdishona waxa uu gaaray meeshii ugu hooseysay ama heerkii ugu xumayd abid marka loo eego falalka amni darri ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho mar kale waa ay ilmeyneysaa, waxayna xaalkeeda u muuqataa inay tahay mid xal loo la'yahay marka loo eego mashquulka siyaasadeed iyo fashilka amni ee ka taagan gudaha dalkana Soomaaliya. Ugu dambeyntiina shirkii wasaaradaha maaliyadda ayaa kusoo dhammaaday fashil, xilli xaaladdu ay marayso meeshii ugu xumayd abid, kadib markii labada dhinac ay ku kala tageen khilaaf aad u xoogan, sida xogta la helay ay muujinayso. Shirkaasi oo ahaa mid xal loogu gaari rabay ayaana guuldarro kusoo dhammaaday. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa shirweyne magaalada Muqdisho uga socday wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirkan oo soo bilowday Isniintii ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo, balse waxaa jira khilaaf culus iyo doodo hareeyey qodobada laga wada hadlayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in haatan shirka uu galay marxalad adag, islamarkaana la isku mari la'yahay qaar ka mid a qodobada miiska saaran. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in shirkani uu kusoo dhammaado natiijo la'aan haddii aysan isbeddel iyo tanaasul samayn dhinacyada ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Sida uu ogaaday dhanka wararka, doodaha ugu adag ayaa waxay ka taagan yihiin sida loo qaybsanayo deeqaha ka yimaada caalamka, iyada oo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada ay ku eedeynayaan dowladda dhexe inay isku kali yeelayso deeqaha la helo. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku doodeysa in lacagaha deeqaha ah loo qaybsado si siman, halka dowlad goboleedyada dalka ay ku taagan yihiin qoondadii hore ee 60%, taasi oo ay markii hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadan jirtay qoondo ah 40%. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan wasiirada maaliyadda ee shan dowlad goboleed ay ku dhawaaqeen go'aan wadajir ah oo ay ku sheegeen in xiriirka ugu jareen wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey, taasoo kadib keentay inuu khilaafa ka dhasho dhismaha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii ay xukuumadda cusub ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddana xaal ku muuqdo fashil iyo ismariwaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.